Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabo, waxaan ku dhex jirnaa Sunan Nasaa'i, kitaabu tahaara. Waxaynu ku dhex jirnaa weysada wixii burinayey, abwaabtii weyse wixii burinayey baan halka ku jirnaa. Baabu tarki lwuduu'i, weyse qaadka oo laga tego, min masi rajuli, ninka taabashadiisa, imra'atahu, haweenadiisa taabto, min gayri shahwatin, shahwadli uu u taabto oon laga weysaysanayn, yani laga weysaysan maayo. Isagu siduu qaba sheekhu Imaamu Nasaa'i, haddayna shahwa ku jirin iyo raadin, soo garan maysid, laga weysaysan maayo. Madhabka Shaaficigeenna waad la socotaan, haweeneyda haddaad taabato way kaa jebinaysaa. Marka mid in la ogaadaa laga maarmaana, haweenka ajaanibta ah inaad maaragtay u raadsato weysayga buraysi waxa ka weyn taabashadoodu kolka hore waa mamnuuc, ma bannaana. Haddii marka ay dhacdana oo maaragtay qowlka raajixa kaa jebin mayso. Sheekh wuxuu ku qayday shahwa, soo ma arkaysid, ama shahwo u taabo ama ha u taabin, qowlka raajixa kaa jebin mayso. Qaala almusanifu raximah llah: akhbaranaa Maxamed ibn Cabdullaahi bn Cabdxakam can Shucaybin can Ileythi qaala akhbaranaa ibnu Haadin can Cabdiraxmaan ibni Qaasimin can Alqaasim can Caaishata qaalat, waxay tidhi: in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, la yusallii, kii tukada, wa innii aniguna la muctaridatun, tii gudbanayd baan ahaa, bayna yadayhi, hortiisa, ictiraada aljanaasa, meydka oo janaasada laxashka ku jira marka lagu tukanayo waad aragteen, waa bartankiisa iyo madaxiisa lagaga tukada hadduu rag yahay, haddii haween yahayna waxaa laga tukanaya xagga dambe ama bartamaha. Marka sida meydku qofka ku tukanaya ugu gudban yahay baan isugu gudbayay bay tiri. Xataa idaa araada, korku damco, an yutira, inuu witreeyo, inta kale saas ku tukanayay, masanii, waa i taabanayayoo birijlihi buu igu taabanayay. Qowlka ugu fiican halkana Shaaficiyadu waxay leeyihiin kaana yaxtamil an yakuuna hunaaka xaa'ilun, wax ka ina maro qabtay, wax kala celinaya inay jiro, saasay leeyihiin. Laakiin sida maaragtay maxaa naskan hadda ka muuqda, xaa'il ma jiro, wax kala qarinaya ma jirin. Maxaa halkaa ku tusayaa xadiisku? Wuxuu ku tusayaa dalaaladiisu nebigu inuu haweenaydiisa taabanayay, ayna markaan weysada ka burinaynin, oo maxaanku idhaahdaa uu sidaa ku tukanaya salaada. Qaala akhbaranaa Yacquub ibn Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala samictu Qaasim bna Maxamedin yuxadidu can Caaishata qaalat: laqad ra'aytunii, waxaad i ogaateen, laqad ra'aytunii iyo laqad ra'aytumuunii labadaba ku soo aroortay. Halkan laqad ra'aytumuunii, waad i ogaateen weeye macnaha. Taa kalena waxay laqad ra'aytunii, anaa is arkay weeye taasi oo lafdiga Bukhaari. Muctaridatan, waxaad ogaateen inaan maaragtay gudbanaa, bayna yaday rasuulillaahi sal sl, dadku way maqleen, walxaal oo rasuulullahi sal sl rasuulkuna yusalli, uu tukanayo. Faidaa araada, hadduu damco, an yasjuda, inuu sujuudo, qamasa rijlii, lugtayda wuu qanjiidhinayay ama ituujinayay. Fadamamtuhaa, waan laabayayoo lugta labada lugoodba, soo ma argtay, ilaya, xaggaygaan usoo laabayey, waan meeshii baan uga kacayay. Uma siduu nabigu markaasu sujuudayay. Dalaalada wuxuu ku tusayaa xadiiska inay weysada ka burinaynin haweeneyda taabashada la taabanayo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu can Maalika can Abi Nadri can Abi Salama can Caaishata qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa anaamu, tii seexata, bayna yaday rasuulillahi sal sl, nabiga hortiisa, warijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa iyay ahaayeen oo meesha uu tukanayo. Fa idaa waqtigii sajada u damco inuu sujuudo, qamasanii, waa ii qanjiidhinaya ama waa ii tuujinaya. Faqabadtu rijlaya, labada lugood baan soo laabaya marka oo dib u soo celinayay si aan ugu banneeyo. Fa idaa qaama, hadduu istaago, basadtuhumaa, waan fidinayay bay tiri, markaasaan fidsanayay markuu kor isu taageen arko, lugaha waan sii daysanayay. Walbuyuutu, guryuhuna, yowmaydin, maalintaa zamankaas, laysa fiiha masaabiixun, wax iftiina malahayn, dhulku dambuu ahaa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam adduunka halkaasuu ka joogay.
Iyo innaga maanta xasanaadkeennii iyo wixii aakhare jiray waxaad moodaa in dibadda lasoo dhigayoo janno yar inaan ku jirno. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cabdullaahi bni Mubaarak wa Nusayr ibnu Faraj, walafdu lahu. Qaala labada sheekh waxay Nusayr iyo Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Mubaarak labadoodaasi wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen: xadatanaa Abu Usaama can Cubaydillaahi bni Cumar can Maxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan can Cabdiraxmaan Alacraji can Abi Hurayra can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: faqadtu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan waayey, daata leylatin, habeen habeenaha ka mida baan waayey. Fajacaltu waxaan ahaaday adlubuhu, soomaarkiitii raarraadisa, biyaddii. Meeshu waa mugdi, waa guri. Nebiga sala allahu alay wasalam bay weyday, wayna huruday. Gacanteeday marka ku raarraadisa, xaggan ka raadi say u aragto. Dee haweenku waxaa iska jira oo kale, haween badanna waa lala qabay ee suuroobi karta inay hinaasana jiro, soo ma arkaysa? Adlubuhu biyadii fawaqactu, ay dhacdo yaddii gacantaydu calaa qadamayhi, labadiisa gumadood bay ku dhacday. Saan u raarraadinayay baa labadiisa gumadood oo yacni iyo gacantaydii ku dhacday. Wahumaa, labada gumadood, mansuubataani, way taagan yihiin. Walxaal huwa isagu saajidunkii sujuudsan weeye. Yaquul, wuxuu lahaa: acuudu, waan magangal, waxaan magan geli, biridaaka, ilaahu raallinimadaada waxaan ka magan geli, min sakhatika, cadhadaada, wa bimucaafaatika, caafimaadkaaga inaad caafido ood iga cafiso oo dembiga iga dhaafto, iyo waxaan ka magan geli min cuquubatika, ciqaabtaada iyo cadaabkaaga. Wa acuudu, waan magan geli, bika, adaan ku magan geli, Rabbiow, minka, adaan kaa magan geli. Waxaan ka baxsanaya waa adiga, ciqaabtaada. Meeshaan magan galayana adiga weeye. Laa uxsi, maaragtay, ma koobi maayo oo hareerayn maayo yani hanaa'ak soomada hanaa'an, xagga ammaanta, caley, korkaaga. Rabbiyo, haddaan damcayno ku ammaano, ammaantaada ma koobi karo, soo ma arkaysa? Anta adigu kamaa sidii asnaytaad u ammaantay calaa nafsika, naftaada. Ilahay waa ammaanay naftiisa, ammaantana wuu jeclaa. Sidaa darteed baa Suuratu Alfaatixa waxay ku bilaabanaysaa alxamdu lilaah bay ku bilaabmaysaa. Maxaan halkaa ka fahnay? Taabashada haweeneyda la taabto, a'immadu aqwaal bay yidhaahdeen. Qowlka ugu raajaxsan oo raacaynaya, aqwaashaa ma wada sheegi karnee, waxa weeye haweenaydu haddaad taabato inay kaa jebinayn weysada, inayna kaa jebinayn. Laakiin Soomaalidu waxay tixgeliyaan, soo ma arkaysid, waan weyse qabaa, weysada iga jebinin, taasay tixgeliyaan. Ma tixgeliyaan taabashada haweenaydu inayna bannaanayn sharciyan, adiga ka ah shisheeye. Baabu tarki lwuduu'i baan ka garan, weyseqaadka oo laga tago, min alqublati, soo ma arkaysa, dhunkashada xaggeega inaan laga weysaysanayn. Soo ma arkaysa, xaaskaagii baad dhunkatay, waad weyse qabtaa, ka weysaysan maysid buu ku leeyahy sheekhu. Qaala akhbaranaa Maxamed ibn Muhanna can Yaxya bni Saciidin can Sufyaana qaala akhbaranii Abu Warqin can Ibraahim Ataymiy can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal l slam kaana waxaa yuqabilu bacda aswaajihi, haweenkiisa qaarkood buu dukan jiray isagoo weyse qaba macnaa, uma yusallii, waa tukanayo, walaa yatawada'u, ma weysaysanaynin. Soo xadiis cad maaha? Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa Nasaa'i, wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, fii hada albaabi, baabkan hadda aan ku jirno, xadiidun, xadiid ma ahaanin, axsana, ka wanaag badan, min hada alxadiidi, kan hadda aan ku jirno. Wain kaana mursalan, mursal ba ha ahaadee, mursal ba ha ahaadee, xadiis ka fiican ma jiro. Marka Ibraahim Ataymi iyo Caaisha buuna ka warinin, kama warinin. Marka inqitaacu halkaas weeye. Marka waa kaan horena u tilmaamayne, intaan mustalaxa xadiidigu una maaragtay sugnaanin oon si fiican looga heshiinin intii ka horraysay, sanadkaa meel uun hadduu ka go-an yahay mursal baa la odhan jiray. Markii dambe kutubta la alifay oo wax kasta kala caddaadeenna, mursal waxaa loo yaqaanaa maxaa taabiciga oo yidhaahda qaala rasuulullaahi sala allah alay wasalam, oo waa diray nebiga laakiin lama xidhiidhin, mursal baa la yidhaahdaa. Oo markii dambe, laakiin waagii hore waxaa la odhan jiray sanadkaa hadday laba ka go-an yihiin oo mucdal la yidhaahdo, hadduu mid ka go-an yahay oo munqadic la yidhaahdo, Hadduu saxaabigu maqan yaho mursal la yidhaahdo, dhammaan mursal baa la isla odhan jiray. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxa wariyey Alacmashu can Xabiib bni Abi Thaabit buu ka wariyey can Curwata can Caaisha. Qaala Yaxya Alqaطaan, wuxuu Yaxya bnu Saciid Alqaطaan: xadiidu Xabiibin can Curwata can Caaishata hada, soo garan maysa, wa xadiidu Xabiibin can Curwata can Caaisha, soo ma arkaysid, tusallii, way tukanaysaa, wain qadara damu, dhiiguba ha tiixee, cala alxasiiri, waxaan idhaahdaa baashi darinta, soo ma arkaysid, laa shay-un, waxalla wuxuu yahay ma jiro. Baabulwuduu'i baan halka ka galaynaa, mimaa kii xaggiisa khayarat innaaru, dabku u dooriyo. Halkan waxaan ka galaynaa awaa'ishii hore waxay ahayd waxalla wixii dab soo mara in laga weysaysto haddaad cunto, ama hilib ha ahaado ama raashin ha ahaado, saasoo kale. Laakiin arrin baa ka dambaysa oo axaadiisanada taxan uu sheekhu horta soo hormariyey dhammaan waa mansuukh. Qaala wixii ku saabsan wixii dab soo maray. Qaala akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Ismaaciil wa Cabdirasaaq qaala xadaثna Macmar can Zuhriy can Cumar bni Cabdilcasiis can Ibraahim bni Cabdillahi bni Qaarid can Abi Hurayra qaala samictu rasuula allahi sal sl, rasuulkaan maqlay, yaquul isagoo leh: tawada'uu, weysaysta, mimaa kii ka weysaysta, masat innaaru, dabku ay dabku taabtay. Macnaha wixii dab la taabsiiyo waxaa loola jeedaa la kariyey. Qaala akhbaranaa Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadaanaa yani bna Xarbin, Maxamed ibn Xarbin macnaa, qaala xadaana Zubaydu yacni Zuhriy can Cumar bni Cabdilcasiis akhbarahu ana Cabdallahi bni Qaaridin akhbarahu ana Abaa Hurayra qaala samictu rasuula allahi sal sl, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo le: tawada'uu, weysaysta, mimaa kii ka weysaysta, masat innaaru, dabku uu taabtay, wixii la kariyey. Qaala akhbaranaa Rabiic ibnu Sulaymaan ibn Daawuud qaala xadaanaa Isxaaq bnu Bakrin huwa bnu Mudar qaala xadaanii abi can Jacfar bni Rabiicin can Bakr bni Sawaadin qaala can Maxamed bni Muslimin can Cumar bni Cabdilcasiis can Cabdillaahi bni Ibraahim bni Qaaridin qaala ra'aytu Abaa Hurayran arkay yatawado, isagoo weysaysanayo, calaa dahri masjidi, masjidka korkiisa ku weysaysanayo. Faqaala wuxuu yidhi: akaltu, waxaan cunay haddaanay Abaa Hurayre, ahwaara aqitin, caano la adkeeyey oo maaragtay la fadhiisiiyey, jajabkoogii ama gobolladoodiiba wax ka cunay weeye. Ahwaarku, thawrku saas weeye, waa wax kala googo-an oo kala. Aqitna waa caano la kariyey. Soomali waxay leeyihiin qoladii carabtee hore waa caano la kariyey, caanaha kolka laga saaro subaga baa dib loo maaragtay loo kariyaa, waa la adkeeyaa, way fadhiisanayaan, u yaalla suuqa Jaziira Carabiya. Aqit si haddaad tidhaahdo wuu yaallaayo, wuxuu ku jiraa qarbadyada yaryar oo maaragtay adhigii adhiga kiisa yaryara bay ku soo raraan acraabtu, u yaallaa marka suuqaqa. Waa sidan caanaboodhuhu egya, laakiin caanaboodhuhu waa daqiiq, isagu wuu fadhiyaa. Ahwaaru aqitin iyo soo ma arkaysa, yani aqit jajabkii ama gobolladii buu ayuu wax ka cunay. Markaasaa maaragtay tii buu leeyahy, tii baan ka weysaysanayaa, soo ma arkaysa, taasaan ka weysaysanayaa buu yidhi. Ra'aytu Abaa Hurayra yatawada'u calaa dahri lmasjidi faqaala akaltu ahwaara aqitin fatawada'tu, waan weysaystayoo minhaa xaggeeda, waa hore. Inii samictu rasuula allahi sal sl, rasuulkaan yaamuru, isagoo amraya, bilwuduu'i, weysaqaad, mima masat innaaru, naartu waxay taabatay. Aimada qaar baa qaba, laakiin waxa weeye qowlka jumhuurta oo ijmaac ku dhow waxa weeye inaan laga weysaysanayn wixii sidan ku saabsanna, xadiisani inay sida xadiiska aynoo iman doona inuu maaragtay mansuukh tahay. Qaala akhbaranaa Ibraahim ibnu Yacquub ibn Isxaaq qaala xadaanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaarid qaala xadaanaa abi can Xusayn almucallimi qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiirin can Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaciyi annahu samica Almuطalab ibn Cabdillaahi ibni Xantabin yaquulu qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: atawadau, waan weysaysanayaa, atawadau, miyaan weysaysani, waa istifhaami, min tacaamin, cunto, ajidu, waan helayo, fii kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay, xalaalan, inuu xalaal yahay miyaa ka weysaysani? Lianna naara, naartu dabbaa, yani waxa looga weysaysanayaa, lianna naara, naar baa Masathu taabatay, arrintaas ku suuroobi buu leeyahy. Ma waxaan ka weysaysanayaa wax Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey? Dab buu soo maray keliya, miyaanu ictimaadi? Fajamaca Abu Hurayra baa wuxuu ururiyey xasan, quruurax buu soo ururiyey. Faqaala wuxuu uhi: ashhadu, waxaan qirayaa, cadada haada alxasaa, quruuraxan kan ah tiradiisa ayaa waxaan ku qirayaa, saan hadda quruuraxa u ogaay inta tiru uu yahay oo hortayda yaalla, ana rasuula Allahi sal sl qaala inuu yidhi: tawada'uu, weysaysta, mima masat innaar, dab wixii taabtay oo la kariyey ka weysaysta, saasaan u garanayaa buu. Qaala akhbarana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa ibn Abi Cadiya can Shucbata can Camr bni Dinaarin can Yaxya bni Jacda can Cabdillaahi bni Camrin can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sal sl qaala wuxuu yidhi: tawada'uu, weysaysta, mima masat innaaru, dabku wuxuu taabtay. Qaala akhbarana Camr bnu Caliyi wamaxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa ibnu Abi Cadiyin can Shucbata can Camr bni Dinaarin can Yaxya bni Jacda can Cabdillaahi bni Camrin qaala Muxamedun Alqaariyu, waa qabiilkiisii qaara la yidhaahdaa, can Abi Ayuubin can Abi Ayuuba qaala: qaala nabiyu sal sl, nebigu wuxuu yihi: tawada'uu mima gayarat innaaru, dabku wuxuu dooriyey oo ku dooriyey, yacni karin la kariyo, ka weysaysta haddaad cuntaan. Qaala akhbaranaa Cubaydillaahi bnu Saciidin wahaaruun bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Xaramiyun wa huwa bnu Cumaara ibn Abi Xafsa qaala xadaanaa Shucbatu can Camr bni Dinaari qaala samictu Yaxya bni Jacda yuxadiثu can Cabdillaahi bni Camr alqaariy can Abi Talxa ana rasuula Allahi sal slam wuxuu yihi qaala: tawada'uu mima gayarat innaar, dabku wuxuu dooriyey ka weysaysta. Axaadiistan dhammaan kolka la isu geeyo kulligood waxa weeye waa masuukh. Qaala akhbaranaa Haaruun ibnu Cabdillahi qaala xadaanaa Xaramiy bnu Cumaara qaala xadaanaa Shucbata can Abi Bakr bni Xafsin can ibni Shihaabin can ibni Abi Talxa can Abi Talxa ana nabiya sal slam tawada' qaala inuu yidhi: tawada'uu mima andajat innaar, tawada'uu, weysaysta, mima kii ka weysaysta, andajat innaaru, dabku wuxuu maarata bisleeyey, uu kariyey, ka weysaysta. Mima gayarat naar unbay isku macno yihiin. Qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadaanaa Maxamedu qaala xadaanaa Zubaydiyu qaala akhbaranii Azuhriyu can Cabdilmalik ibni Abi Bakrin akhbarahu ana Khaarijata bna Zayd bni Thaabitin akhbarahu ana Zayd bna Thaabit qaala samictu, waxaan maqlay rasuul Allah sl yaquulu: tawada'uu mima masat innaar. Qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadaanaa ibnu Xarbin qaala xadaanaa Azubaydiyu can Azuhriyi can Aba Salama ibni Cabdiraxmaan akhbarahu can Abi Sufyaan ibni Saciid ibn Akhnas ibni Shariiqin annahu akhbarahu annahu dakhala, inuu galay, calaa Ummu Xabiiba, Umu Xabiiba uu galay oo zawji nabiyi sala Allah alay sl, nebiga haweenadiisa ayd, wahiya khaalatuhu, isla markaa waa habaryartii soo maaratay Umu Xabiiba oo walaasheed baa dhasho. Fasaqathu, waxay waraabisay, sawiiqan. Sawiiqa waxaa la yidhaahdaa ama heeda ama qamadiga ama sarreenka, saddexdaasaa laga sameeyaa mid ka mid a. Waa la yar saloolaa, marka dambena waa la ridqaa, soo garamayso budadooda, budadii marka baalkaas yaa marka la qoystaa, waa la qooyaa, marka waa la cunaa, sahidaa loo qaataa. Uma qaalat lahu, waxay ku tidhi: tawada' weysayso, yabna ukhtii, walaashay inankeygiyey, walaashay inankeygiyey, weyse ka weysayso, fa ina rasuula Allahi sal qaala wuxuu yihi: tawada'uu mima masat innaar. Baalkan la yidhaha sawiiqana waa la saloolay, soo waa la saloolay maadaamuu dab soo maray, ka weysayso marka. Qaala akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan ibni Daawuud qaala xadaanaa Isxaaq bnu Bakr bni Mudarin qaala xadaanii Bakr bnu Mudarin can Jacfar bni Rabiica can Bakr bni Sawaada can Maxamed bni Muslimin ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Sufyaan bni Saciidin Alakhnas ana Uma Xabiiba zawja nabiyi sal l slam qaalat lahu, waxay ku tidhi, walxaala washariba sawiiqan, isla markaa uu cabay sawiiq uu cabay: yabna ukhtii, tawada' ka weysayso, fa innii samictu rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam yaquul, isagoo leh: tawada'uu mima masat innaar. Soo garan maysa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday axaadiistii ka warramaysay in weysada maaragtay ay ku burayso wixii dab maray oo la kariyey. Axaadiistana marka ka dambaysay. Baabu tarki lwuduu'i, weysada oo laga tago, mima gayarat innaaru, dabku waxay dooriyey, dabku wuxuu dooriyey, uu kariyey ama uu bisleeyey, Inaan laga weysaysanaynin axaadiista sheegaysa uu baab yahay. Qaala akhbarana Maxamed bn Muhanى qaala xadaثana Yaxya can Jacfar bni Muxamedi can abihi can Caliy bni Xuseyn can Zaynaba binti Umi Salama can Umi Salama ana rasuula Zaynaba waa markaa Umu Salama dhashay, ana rasuula allahi sal sl akala wuxuu cunay katifan, garab buu cunay oo neef xoolaada macnaha. Fajaa'ahu waxa u yimid Bilaalun, Bilaal baa u yimid. Bilaal wuxuu ugu imanayaa salaadii baa la galayaa kaalay, wuuna weyse qabaa nebigu. Fakharaja waa baxay ila salaati walam yamasa maa'an, biyana ma taaban. Maxaan halkaa ka fahnay? Inaan laga weysaysanayn, inaan laga weysaysanayn. Hal mas'ala meeshan taalla oo hadaynu gadaal ka soo sheegana suuroobi kartee, hilibka geela oo dabka soo maray axaadiistan la nasakhay kuma jiro, isagu kuma jiro. Geel haddaad cunto, qowlka ugu fiican Imaamu Nawawi waa Shaaficiya, aad waxa weeye agaasi buu ka yahay madhabka, dadka aad muuqda buu ku jira culummada. Markuu marayay fii sharxi Saxiixi Muslim wuxuu yidhi wahuwa aqwa adila in laga maaragtay weysaysto, adilada ku timid baa ugu xoog badan. Shaaficina waa la weydiiyo, wuxuu yidhi idaa saxa alxadiidu, low saxa alxadiidu hadal u eg laqultu bihi, xadiisku hadduu saxiix noqon lahaa oo odhan lahaa. Horena wuxuu yidhi isaga sheekha iyo waa Shaafici iyo culammada kale waxay yidhahdeen idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii, xadiisku hadduu saxiix yahay waa madhabkayga. Marka xadiiskana saxiix buu noqdo, Saxiixu Muslim buu ku jiraa. Soo ma arkaysaan? Haddaad hilib geel cunto weysadu way kaa buri, la soco. Marka hilibkaa soo maray dabka kani kuwan kuma jiro. Hilibka yani waxa weeye wixii dab soo maray baa burinaya baan haynay. Waxaa laga soo reebayaa hilibka geela. Hilibka geela dab buu soo maray, mansuuqa kuma jiro, isagu inuu mansuuq yahay kuma jiro. Qaala akhbarana Maxamed ibn Muhanى qaala xadaثana Yaxya can Jacfar ibni Muxamedi can abihi can Caliy bni Xuseyn can Zaynaba binti Umi Salama can Umi Salama ana rasuula allahi akala katifan faja'ahu Bilaalu fakharaja ila asalaati walam yamasa maa'an. Qaala akhbarana Maxamed ibnu Cabdilaclaa qaala xadaثana Khaalidun qaala xadaثana ibnu Jurayjin can Muxamed ibni Yuusuf can Sulaymaan ibni Yasaari qaala dakhaltu waxaan u galay buu yidhi Sulaymaan baa leh Uma Salamaan u galay, faxadaatnii waxay ii warantay ana rasuula allahi sala allahu alay slm rasuulka Ilaahay kaana yusbixu inuu waa beriisan jiray junuban, isagoo maaragtay jinaabo qaba, min gayri ixtilaamin, isaga oo yani riyo la'aanteed ah. Yani waxa weeye junubku reerkiisa bay reerkay sarkeen, laakiin maaha ixtilaamku. Waxaa la yidhaahdaa inaad riyo ku aragto, riyo waxaanan ahayn isagoo maaragtay ixtilaamsan, isagoo macnaha waxaan u jeedaa jinaabo qaba oon ixtilaam ahayn, riyo ahayn buu waa beriisan jiray. Uma yasuumu, waa soomi jiray. Waxadaanaa maca hada alxadiidi, xadiidka kaas haddaan soo sheegnay maciise waxaa noo warramay buu leeyahy Nasaa'i annahaa iyadu xadaathu inay u warrantay annahaa waxa weeye maxaan ku dhaha Umu Salama qarabad inay dhoweysay ila nabiyi sal l salam janba, dhinacina u dhoweysay, mashwiyan oo yani la shiilay, fa akala minha, kolkaa xaggiisa wax ka cunay. Uma qaama waa istaagay ila salaati salaada walam yatawada' kama weysaysa nebigu sala allahu alayh wasalam. Dhinac neef weeye, neef dhinacii oo la shiilay, dabcan dee dab galay iyo nebiga sal l slam la siiyey, waxbuu ka cunay. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam cuntada kama dhargi jirin, si ay dabciga nebiga sal l slam kaafi uu ka qaadanayay. Salaaddii buu isu u joogsaday, mana weysaysan. Maxaan halkaa ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa, soo ma arkaysa, axaadiistii badnayd oon soo maraynay in axaadiistan lagu nasakhayo. Waxaa yimid markaa masalada ah junubka oo qofku ku jinaaboodo reerkays arkaan oo isagoon maydhanin suuroobi karto waagu inuu u baryo, soonkiisu muxuu noqona waqtigii soonka ah? Qowlka saxeexa ah oo yacni aada u adag waxa weeye soonkiisu waa saxeex, soonkiisu waa saxeex. Ha maydho maalinimada ama markay qoraxda soo baxdo tooso. Waxaa suuroobi karta inuu dib u seexday oo suuroobi karta salaadiiba inay dhaaftay. Marka uu soo baraarugo ha maydho, Hadda waagu ha baryey, ha maydho, salaaddiisana ha tukado, soonkiisuna waa saxeex. Waa masale hadda halkan soo gashay, laakiin inoogu iman doonta kitaabu siyaam inoogu imani. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa ibnu Jurayjin qaala xadaanii Maxamed ibnu Yuusuf can ibni Yasaarin can ibni Cabaasin qaala shahidtu rasuula Allahi sal sl, rasuulkaan xaadiray, akala isagoo cunay soomaalisa khubsan kibis iyo walaxman hilib, uma qaama istaagayo ila salaati walam yatawada' aan weysaysan. Xadiisku wuxuu sariix ku yahay, wuxuu ku yahay nas cad in maaragtay wixii soo mara oo maxaan ku dhahdaa la kariyo inaan maaragtay aan laga weysaysanaynin, taasuu sariix ku yahay wey. Waxaa laga soo reebayaa keliya mustathnaa hilibka geela. Qaala akhbaranaa Camr bnu Mansuuri qaala xadaanaa Caliy bnu Cayaashin qaala xadaanaa Shucaybun can Maxamed ibni Munkadirin qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi qaala inuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaahi: kaana aakhira alamrayni, labada amarkii ugu dambeeyey, min rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa, tarkulwuduu'i, weysada oo laga tago, mima masat innaar. Labada in wixii dab soo mara laga weysaysto iyo inaan laga weysaysan waa labada amar weeye. Wixii dab soo mara in laga weysaysto iyo inaan laga weysaysan, labadaa arrinka ugu dambeeyey oo nebigu sal l slam sameeye waxa weeye inaan laga weysaysan. Marka xadiiskani sareex buu ku yahay, baabkii waa soo xidhayaa. Baabulmadmadati maan halka ka galaynaa, luqluqasho min asawiiqi. Soo ma arkaysid sawiiqa laga luqluqasho? Sawiiqa waa kaan hadda ka warramaynayoo, soo ma arkaysid galbeedka waxaa laga yidhaha basaa laga yidhaahdaa baan moodayay. Marka waa la qaataa, waxay ku fiican tahay safarada iyay ku wanaagsan tahay. Waa qaadanaysaa, isdoorsoomi mayso, waa gashi fiican, markaad cunto waad dhergaysaa. Waa ka weliba khaasatan hadday laga sameeyey heed, haddii laga sameeyey saloolan. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Salama walxaarith ibnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu wallafdu lahu can ibni Alqaasim qaala wuxu uhi xadaanii Maliku wahuwa bnu Anasin can Yaxya bni Saciidin can Bushayr ibni Yasaarin mawla bani Xaaritha ana Suwayd ibnu Nucmaan akhbarahu annahu kharaja maca nabiy, maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Suwayd ibnu Nucmaan baa u warramayoo nebigu raacay caama Khaybara, sanadii Khaybar, xataa idaa kaanuu kolkay ahaadeen bisahbaa'i, waa meel wahiya yowman adnaa Khaybara, Khaybar meelaha gobollada ku maaragta ku hareersan, waa gobolka u xiga Khaybare. Sahbaa waa meel. Sala alcasr, casarkiibuu tukaday. Uma dacaa, nebigu wuxuu yidhi ii keena bilaswaadi, kaydadkii la hayey yuu yidhi ii keena. Falam yuuta, lama keenin ilaa bisawiiqi, sawiiq ma wax kale waa la waayey, sawiiq baa la keenay. Faamara bihi, waa amray sawiiqa, fahuriya, waa la qooyey. Wax engegan weeye, waa buday engegan weeye. Faakala, waa cunay, wa akalnaa, waanu cunnay. Uma qaama, waa istaagay, ila almaqribi, maqribkuu isu taagay. Famadmadna, nebigu waa luqluqday, wamadmadnaa, annaguna waa luqluqannay. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawadac, ma weysaysan. Halkana waxaa lagu sheegayaa sida mustaxabka ah waa inaad wuxuuna kolkaad cunto, weliba khaasatan baalkan sawiiqa, ilkaha iyo meelahaas ku hadhayaa, wainaad ka luqluqataa wey. Mid kale wuu ku rabshi markaad salaada gasho, uu soo baxayo ilagu ka soo bixi, waad ku rabshoomi iska guridiisa iyo iska sifayntiisa. Marka waxaa la amrayaa sida mustaxabka ah, yani waxa weeye inta cuntaad cuntay kamada weysaysa, salaadaad iska gashay, yani waxaan jeeda kamadan luqluqanayn, salaadaad iska gashay waa jaa'is, laakiin sida mustaxabka ah waa inaad ka luqluqataa. Ilkahana dawa u taho, huurada baasha la yidhahdo qashinka ku dhasha ku dhalan maayo, ilkahana way ilaalinaysaa. Uma sallaa walam yatawada. Madmadada marka waxaa lagu tusayaa sawiiqa oo kolkaad cunto aad ka luqluqato waa mustaxab, waa tandiif, waa tahaara. Baabulmadmadati baan halka ka galaynaa, luqluqasho min allabani, caanaha laga luqluqdo. Caanaha inagu kama luqluqanno, waa iska cabnaa, waa iska dhaqaaqnaa. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Alleytu can Cuqayrin can Zuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin annabiya sala allah alay slam shariba, wuxuu cabbay labanan caano, uma dacaa bimaain, war biyo ii keenay yidhuu nabigu u yeedhay. Fatamadmada, biyihii markii loo keenay waa luqluqday. Uma qaala wuxuu yidhi waxaan u luqluqanayaa ina lahu, caanaha wuxuu leeyahay dasamaa, soo ma arkay dufan, Dufan buu leeyahay. Caanaha markaad cabbayso ilkaha wuxuu ku reebayaa wasakh oo ilkaha dhulkiisu galayaa. Marka haddaad ka luqluqato, isna waa biyo oo kale, ma ogtahay, biyuhu raaci. Marka waxaa lagu sheegayaa ama wax cun ama wax cab, soo garan maysa, waxaan biyaha ahayn, biyihii wixii ka soo hadhaa la sheegaya. Ama biyaha, biyihii waa kuwii wax dahiraya, iyaga lagama luqluqanayo. Wixii ka soo hadhay biyo noocuu dooni haadee, haddaad subag maaragtay ka batay, haddaad wax kala cuntay, haddaad casiir cabtay, haddaad caano cabtay, inaad ka luqluqato wey sida mustaxabka ah, soo ma arkaysa, tandiifka ah oo wanaagsan waa kaas. Ina lahu dasama, dufan baa yuu leeyahay. Baabu dikri maa shay sheegidii baan halkan ka galanaa yuujibu lqusla, maydhiga waajibiya. Wamaa laa shay baan halkan ka galaynaa, wamaa shay baan ka galaynaa laa yuujibuhu, aan maaragtay waajibinayn. Maydhasho inaad maydhato wixii waajibinaya iyo waxaan waajibinayn. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: quslulkaafiri, ninka gaalka ah yacni maydhashadiisa, idaa aslama, hadduu islaamo, soo garan maysid, yani ismaydho oo yani inuu ismaydho baa korka ka saaran. Qaala akhbaranaa Camr bnu Caliyin qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sufyaanu can ilaqari wa huwa bnu Sabaaxin can Khaliifata bni Xusaynin can Qays bni Caasimin annahu aslama, waa islaamay Qays bni Caasim. Faamarahu nabiyu sal sl, nabiga amray an yaktasira, inuu maydho, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob inuu ku maydho. Soo ma arkaysa, gobkuna waagaa aad buu u socdayoo hadda lafteeda dad badan baa ku maydha. Waxa weeye saabuunta wakhtigaasuu ahaa, saabuunta wakhtigaasu xoor buu kiciyaa. Fawaa'idiisa waxaa ka mid a sharciga waxa weeye ha lagu maydhana waa la yidhi meydka. Waxaa ka mid a fawaa'idiisa, waxaa ka mid ah waa engejiye. Haddii meydka lagu maydho, meydku hore u barari maayo, bararku ka ilaalin iyo doorsoonka degdega ah waa ka ilaalinaya. Midda labaad, wuxuu goynayaa wasakhda, waa saabuun, xoor buu kiciyaa, waa kaa iyo wasidrin. Marka halkan maxaan ka qaadanay? Qofka maaragtay gaalka oo soo islaama waa inuu maydhaa. Weliba ninkaasoo kaleoo gaalka, gaaladu isma ilaaliyaan, kaadida iskama maydhaan, in badanoo iyaga ka mid a saxrada iskama maydhaan, dhididkooga iyagoo wax kasta haddana cunaya oo nijaas cunaya, wax ura cunaya. Innagu waa laynoo diiday xalaal, alxalaalu bayinun, xalaalun baa cunnaa inagu, wixii Ilaahay xalaaleeyey. Laakiin wixii qashina ma cunno, khinsiirka ma cunno, waa laynaga mamnuucay. Ma cunno xayawaanada sida libaaxa iyo waxaana ma cunno oo maaragtay khatarta ah. Waxaan cunnaa nicmoolayda keliyaan cunnaa, soo maaragtay, masaska ma cunno, maaragtay maxaan ku baranbar ma cunno, waxay cunaan gaalo, waxaasoo dhan waa qashin. Qofka hadduu ka soo islaamo inuu maydho waa wax meesha ku jira weeye. Wa ilaa hadduu masaajidka soo galo isagoo maydhan, urtiisa loo joogi maayo, ilaan waxa ka soo uray, wax kastuu cunay, wuu qastay, wax kastuu maaragtay iyuu cunay. Taasaa lagu sheegi. Baabu taqdiimi qusli lkaafiri, kaafirka maaragtay maydhashadiisa oo la hormariyo, idaa araada, hadduu damco, soo ma arkaysa, an yuslima, inuu islaamo. Waxaa lagu sheegaya ninka kaafirka ah hadduu damco inuu maaragtay islaamo, soo garan mayso, kolkuu damco inuu islaamo ha soo maydho horta. Markuu soo maydho goorta dambe marka ha islaamo, waa sida mustaxabka ah, oo maydhigaba ha hormariyaba. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leytu can Saciid bni Abi Saciidin annahu samica Abaa Hurayra yaquulu, isagoo le ina Humaamata bna Uthaalin, waxa weeye waa saxaabigii jaliilkii lasoo qabtay, Alxanafiya, ree Xaniif ahaa, indalaqa, waa tegayoo masjidkaa lagu xidho. Xadiisku waa xadiis dheer, Bukhaari baa ku soo marnay iyo kutubtii kale, xadiis dheer wey, sheekhu wuu soo gaabiyey. Indalaqa, waa tegayoo markuu muddo ku xidhnaa weeye, oo nebigu intaa kolba kolkuu soo galo uu nebigu weydiinayo: "War xaaladaadu saytay, Humaamow?" Oo soo ma arkaysid, oo hadallo badan dhex maray nebiga sal ly slam. Markii dambuu goostay. Indalaqa, waa tegay, ilaa nakhlin, wuxuu u kacay markaa beer timireed, qariibin, oo dhow, min almasjid, masjidka ku dhow. Fakhtasala, waa maydhay. Beertu waa kayn oo kale. Uma dakhala almasjida buu soo galay. Faqaala, wuxuu uhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh." Waa baabka islaamka laga soo galo oo islaamnimada ku sugnaanaysa, saas wey shahaadataynkii.
Yaa Maxamedu, Maxamedow buu yidhi, weli ma ogtahay, waa qariibulcahd bilkufriye, wallaahi allaan ku dhaartay, maa kaana ma ahaanin calaa alardi, dhulka korkiisa, wejhun weji ma ahaanin abqada ilaya loo cadho badan yahay min wejika, wejigaaga. Intaanan islaamin qofkaan ugu cadho badnaa een ugu macnaa nacayey ugu badnaa adigay ahayd buu yidhi. Faqad asbaxa wuxuu ahaaday wejiga wejigaagu maanta oon islaamay axabaan, soo ma arkaysin, axaba alwujuuhi, wejiyaalka kii loo jacayl badan yahay, soo ma arkaysin, ha wa kullihaa, axaba alwujuuhi kullihaa ilaya, maanta wejiyaalka loogu jacayl badan yahay, wejiga loogu jacayl badan yahay adiga weeye. Waina khaylaka, fardahaagii, ciidankii fardaha fuurshanaa weeye, akhadatnii, way soo qabatay, wa ana aniguna uriidu waxaan rabay alcumrata, cumraan u socday buu yidhi. Gaaladu way cumraysanayeen oo way xajin jireen, cibaado anoo u socdo, waa gaal, iyay soo qabteen buu yidhi. Soo garanmaysa, khayr baa Ilaahay uga dhigay. Wa ana anigu uriidu alcumra, anoo raadinaya cumro u socda. Famaadaa taraa, maxaad markaa arkay, maxaa iga raacay, macnaa ma ku dambaabay anoon islaamin baan cumro u socday, ciidankaagii baa soo qabtay oo fardaha ahaa, soo garan maysa. Marka famaadaa taraa, cumradii maaragtay ma ii xidhmaysaa mise ma xidhmayso? Fabasharahu rasuulu llahi sal sl, nabiga u bishaareeyey oo wuxuu kalu amray, wa amarahu wuxuu amray an yactamira, inuu maaragtay cumraysto. Soo ma arkaysa, mukhtasarun waa la soo koobay buu ku leeyahay, waa xadiis dheer buu ahaa. Waxaynu ognahay Cumar bnu Khadaab nebiga inuu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, habeen inaan maaragtay ku ictikaafo Masjid Alxaraam baan ku dhaartay buu yidhi anoo gaal ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, awfi nadrak, nadrigaaga fuli. Soo garan maysa, waa xidhmayaa moogta. Wuxuu yidhi saxaabiganna, anoo cumro u socda oo cibaado u jeeda bay soo qabteen. Gaaladu way cibaadaystaan. Intii nebiga sal ly slam intuunan sharcigu imanin oon la odhanin yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada, intay aayaddu soo degin way iman jireen iyagoo gaala ah, soo garan maysa, bay iman jireen, way cibaadaysan jireen. Laakiin cibaadadooda dee waxaa asal u ah aliimaanu billaah wa birasuulih, iimaan baa asal u ah oo saldhig u ah. Haddii la waayo waxba laga aqbali maayo. Nebigu waa u bishaareeyey, fabasharahu rasuulu llahi sal l slam wa amara, wuxuu amray an yactamira, soo maaragta, inuu cumraysto. Maxaan halkaa ka qaadanay? Gaalku hadduu damco inuu islaamo ha maydho markaana shahaadateynka, sidaa maaragtay hadda saxaabiga Thumaama laga sheegay, isaguna sheegay, waa inuu markaa maaragtay waa mustaxab in la hormariyo maydhiga, lagu xijisiiyo markaa shahaadada. Baabulqusli baan halka ka galaynaa, maydhasho min muwaaraati lmushriki, ninka mushribka ah yani qarintiisa laga maydho. Mushrik baa nin oo dhintay, waa bini aadan dhimay, marka in looga tago dugaagga oo meelaha ku uru ku gogo lama ogolo. Waa la qaadayaa, waa la aasi, lagu dul tukan maayo, la maydhi maayo, loo ducayn maayo. Waan qaadaynaa, qubuur muslimiin ku aasimayne, meel bannaanaan ku aasinaa, sababtoo ninkani waa mushrik, dadkanna waa dhibayaa oo maaragtay reero waa reero meesha degan weeye. Barsakhaa la fadhiyaa, waxaa la sugayaa qiyaamihii inuu kaco, markaa lasoo dareero, soo garan maysid. Sidaa darteed baa nebigu sal ly slam wuxuu odhanayay, assalaamu calaykum ahla alqubuuri, soo garan maysid, ahla diyaari. Waa salaami jiray nebigu sal ly slam. Waxaa salaanta ka socotaa waa dad iyo qoysas meesha degan weeye. Marka gaalka in loo soo dhoweeyo maaha, gaalka in loo soo dhoweeyo qubuurulmuslimiin in lagu aaso maaha. Marka waxaa taasoo hoos galaya ninka yidhaahda masjidka waxoogaaga yar ii reeba oo halkaa igu aasa, waa lagaaga fiican yahi. Masaajidka sharciyana lama ogolo. Masjidkoodii kaa soo horreeyey adi in lagaa daba keeno maaha. Midda kale kuma fiicno oo qubuuraha dadka muslimiinta lagu dhaxaso fawaa'iday leeyihiin waxaa ka mid a intaasoo qof baa soo maraya oo u ducaynaya, intaasoo qof baa booqanaya oo u ducaynaya, ducadaasa dhinaca ka geli, soo garan maysa. Qubuurulmuslimiin waana sunna oo dadku muslimiinta meel baa lagu wada aasi jiray dhammaan, allaahumma shuhadada maahe, shuhadaa Uxud qof kasta meesha ku Dhintay baa lagu aasay oo qabri looga qoday. Wixii ka soo hadhay miyaa waan qaadaynaa, qubuurulmuslimiin baan qofka ku aasaynaa. Gaalka miyaa? Gaalka waa aasaynaa, ku tukan maydhi mayno oo ku tukan mayno oo qubuurulmuslimiin ku aasi mayno. Waxaana salaada lagu tukanayo waa shafaaca, looma shafiici qaadan qof shirki ku dhintay. Soo garan maysa? Haddaad samaysana Ilahay baad caasiday, ha samaynin. Marka halkan waxaan ka galaynaa qofka mushriga ah qarintiisa ma laga maydhani oo laga maydhanayo buu sheekhu yidhi. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Muhanى can Maxamedin qaala xadaanii Shucbatu can Abi Isxaaqin qaala samictu Naajiyata bna Kacbin can Caliyin radi allahu canhu anahu ataa, waa yimid nabiyu sal sl nebigu yimid, qaala wuxuu yihi: ina Abaa Aalib maata, waa dhintay, waa aabbihii dee Caliy bna Abi Aalib. Faqaala wuxuu yihi: idhab, tagoo, fawaarihii, qari, qaado, astur, qaad, maydh ma odhan, ha lagu tukado ma odhan, waa kaa hala maydho ma odhan. Qaala wuxuu ihi: innahu maata, waa dhintay. Soo ma arkaysid, mushrika, isagoo mushrikuu dhintay, qaad oo jasadkiisa qari. Gaal oo dhanna saas weeye. Xagaf baan intaan ku dilaacnay, hadday badan yihiin oo meel iskaga aasinaa, ciiddaan ku rogaynaa, ilaa wax qiimo le ma ahe. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tagoo, fawaarihii, soo ma arkaysid, astur. Falamaa waaraytuhu, kolkii aan asturay buu yidhi, rajactu ilayhi, nebigaan ku soo noqdo. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ikhtasil, maydho, maydho. Ila gaal baad soo ma innaga maydhi baan ku jirnaa, gaal baad marka soo aastay, maydho. Oo waa ka iyo gaalkaasi waa Abu Taalib, waa nebiga sala alla alay wasalam dadkii difaacayay buu ka mid ahaa. Markii Abu Taalib la waayey, ree Makoo dhan baa ku kacay. Waa markuu nebigu sal ly slam markaa aadayo meeshii lo odhanayay Daa'if, uu ka raadiyey taageero inuu ka helo iyo inay hooyaan, inay soo dhoweeyaan. Iyaguna way soo shiideen, dhagax bay kala soo daaleen, waa soo noqdeen. Marka waa mararkaa marka micraajku imanayo iyo isruhu imanayo. Bacdigeedna reer Madiine oo soo xajiyey bay ku kulmeen Mina, uu u bandhigay islaamka oo islaamnimadii ka qaateen. Baycatu Caqaba oo tii labaad ah, oo marka ay ku heshiinayaan, ay intay islaameen ku heshiinayaan, wixii aanu ka celinno oon ka soo horjeedno haweenka iyaga iyo carruurta iyadii waddanka iyaga ku difaacno baan adigana kugu difaacaynaa. Soo ma arkaysa? Haa, marka maydhigaasi waa mustaxab. Baabu wujuubi lqusli baan ka galaynaa, maydhiga oo la waajibiyey. Ida altaqa alkhitaanaani, labada meeloodoo la gooyey, khatana waa goyn, labada meeloodoo la gooyey hadday kulmaan. Oo maxaa loola jeedaa? Ninkiiyo naagtii baa is arkay, soo ma arkaysid? Labadaasaa isgaadhay. Haddayna labadaasi isgaadhin, ma qusligu ma waajibayo. Iyagoon isgaadhin haddii maaragtay ku yimaadaan biyuhuna, isagay waajib ku noqonaysaa. Laakiin hadday istaabtaan ayayna biyaba ka imanine, waa waajib inay maydhaan. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidu qaala xadaanaa Shucbatu can Qataada qaala samictu Alxasana yuxadisu, isagoo warramaya, can Abi Raaficin can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sal sl qaala inuu yidhi: idaa jalasa, hadduu ninku fadhiisto, bayna shucabihaa, gobolladeeda, alarbaci ee afarta ah, hadduu dhexdooda fadhiisto, uma ijtahada, uu ku dadaalo inuu meeshaa gaadho, faqad wajaba alquslu, qusligii waa waajibay. Oo loola jeedo ida altaqa alkhitaanaani, labada meeloodoo la guday hadday istaabtaan oo isgaadhaan baa shardiga. Marka waxaa ku waajibaya qofkii inuu maydho. Soo garan maysa? Qaala akhbaranaa Ibraahim ibnu Yaxya, Ibraahim ibnu Yacquub ibn Isxaaq Aljuzajaniyu qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdullah qaala xadaanii Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus qaala xadaanaa Ashcath bnu Cabdilmalik can Ibni Siriin can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sal l slam qaala wuxuu yidhi: idaa qacada, hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbaca, afarteeda gobol, soo garan maysid, ama cudwi dhexdooda hadduu fadhiisto, waa labada lugood, labada gacmood weeye, hadduu intaa dhex galo, uma ijtahada, uu ku dadaalay inuu gaadho, macnaade uu gaadhay weeye, faqad wajaba alquslu, qusligii baa yaa waajibay. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: haadaa sanadku u jeedaya khata'un, gaf weeye. Wasawaab, sida sawaabkii, Ashcathu can Ilxasani can Abi Hurayra weeye. Oo muxuu diidan yahay markaa? Wuxuu diidan yahay Ashcath ibnu Cabdilmalik Can Ibni Siriin can Abi Hurayra, oo wuxuu leeyahay meesha Ibnu Siiriin waxaa ku jira Xasan. Xasan baa marka saasaa saxiixay, sanadka dambe iyaa saxiixa, laakiin in lasoo dhex geliyo Ibnu Siiriin oo ka warinaya Abaa Hurayre badala Alxasan, Xasan Albasri weeye, waa qalad. Waqad rawaa, waa wariyey, hada alxadiida can Shucbata, Shucba waxaa ka wariyey Annadr bnu Shumayl baa ka wariyey, soo ma arkaysi, iyo waqayruhu, culummadii kale, kamaa rawaahu Khaalidun, Khaalid buu uga wariyey. Baabalqusli baan halka ka garaynaa min almaniyi, manida laga maydho. Hadda madigii bay ka duwan tahay. Madiga waxaan soo marray laga weysaysani, weysadana ay burini, laakiin lagama maydho, lagama maydho. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidi wacaliy bnu Xujrin, walafdu liqutayba, qaala xadatanaa Cabiidatu bnu Xumaydin can Rukayn bni Rabiic can Xusayn ibni Qabiisa can Caliyin qaala, can Caliyin radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaaday rajulan madaa'an, nin maaragtay madyi badan baan ahaa. Faqaala lii rasuulu llahi sal sl, rasuulka wuxuu igu yidhi: idaa ra'ayta almadya, madyiga haddaad aragto, faqsil, maydh, dakaraka, dakarkaaga maydh, watawada' weysayso oo wuduu'aka lisalaad, weysadii salaadaad u weysaysanayso kale u weysayso. Soo ma aragtid? Maxalushaahidkeenna waxaan oo dhammaa waa soo marnay masaladan. Waidaa fadakta, waadkan maxalushaahidku, waidaa fadakta, haddaad burqiso, almaaa, biyaha oo soo butaacaan, fakhtasil, maydho. Markaas biyahani waa maxay? Waa biyaha manida. Marka manidu hadday timaado waa laga maydhan, laakiin waa daahir. Waxay kaga duwan tahay madyiga. Madyigu waa nijaas, yanqudu lwuduu'a, weysadana waa buriyaa, soo ma arkaysid? Ama biyaha shahwada ah waa biyo daahira weeye, soo ma arkaysid? Waxay waajibinayaan maydhasho, way ka duwan yihiin madyiga. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala xadatanaa Cabduraxmaan can Zaa'ida xaaun waakhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim walafdu lahu qaala akhbaranaa Abulwaliid qaala xadatanaa Zaa'idatu can Rukayn bni Rabiic Camilata Alfazaariy can Xuseyn bni Qabiisa can Caliyin radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, fasa'altu nabiya sal l sl, nabigaa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'ayta almadya, madyiga haddaad aragto, fatawada' weysayso, wasil dakaraka, dakarkaagana maydh. Dakarka maydh waxaa leeyahay dee dakarka waxaa ka yimid biyahan, biyahanaa ka yimid. Hadday meel kale kaa taabtaanna waad maydhi, hadday meel kale kaa taaban, meeshii ay ka soo baxeen uun maydh, weysadiina waa burtay, soo garan maysid, waad weysaysan markaa. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, fadkha almaa'i, biyaha burqashadooda haddaad aragtana oo biyuhu soo butaacaan, biyahaas waa biyihii manida weeye, waa shahwadii, fakhtasil, maydho. Marka wujuubu lqusli baa lagu tusayaa, waxyaaluhu ku waajibo waxaa ka mida manida oo soo baxdo. Hadday ixtilaam kaaga soo baxdo ood aragto iyo haddii kaleba, labadaba waa waajib bay noqon. Baabu qusli lmar'a, haweeneyda maydhideeda, taraa aragta maydhashadeeda, taraa aragta fii manaamihaa, hurdadee, fii manaamihaa ku aragta, maxaan ku hurdadeeda, maa yara rajulu, ninku wuxuu arko. Baan halka ka galayna. Ninku muxuu arkaa? Waa ixtilaamaa, waxbuu arkaa haweeney, markaasa biyo ka yimaadaan, waxaa ku waajibaya markaas maydhi. Iyaduna hadday waxaa aragto biyo yimaadaan, shardi baa biyo eh, markaa way maydhan. Qaala almusanifu: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadatanaa Cabdatu qaala xadatanaa Saciidu can Qataada can Anasi ana Uma Sulaymin sa'alat rasuul Allahi, rasuulkay weydiisay, can ilmar'a, haweeney, taraa aragta, fii manaamihaa, hurdadeeda, maa yara rajulu, ninku wuxuu arko. Qaala wuxuu yihi: idaa anzalti ilmaa'a, biyaha haddii aad dejiso oo biyo kaa soo baxaan, soo ma arka? Idaa anzalat ilmaa'a, biyaha hadday dejiso biyo ka yimaadaan haweeneyda, faltakhtasil, ha maydhato. Raggay la mid tahay, waa isku mid. Laakiin haddayna biyo dejinin oo riyo keliya aragto, maydhan mayso. Qaala akhbaranaa Kathiir ibnu Cubaydin can Maxamed ibni Xarbin can Azubaydiyi can Azuhriyi can Curwata ana Caaishata akhbarathu, way u warantay, ana Uma Sulaymin, Uma Sulaym, kallamad, way la hadashay, rasuul Allahi sal, rasuulkay la hadashay, wa Caaishatu, Caaishana, walxaal Caaishatu jaalisatun ay fadhido. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi, Umu Sulaym baa la hadlaysee: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii min alxaqi, wixii xaqa kama xishoodo. Marka anna inaan sheego weeye. Ara'ayta, ka waran, almar'ata, haweenayda, taraa aragta, fi nawmi, hurdada, maa yara rajulu, ninku wuxuu arko.
Afatakhtasilu, ma maydhan, min dalika arrinkaa? Faqaala laha rasuulu llahi sal rasuulkani nacam, way maydhani hadduu hadday aragto wax raggu arko biyo yimaadaan. Qaalat Caaisha waxay ku tidhi, qaalat Caaisha waxay tidhi, faqultu lahaa, Umu Sulaym baa waxaan ku idhi, uffin laki, uf baan ku leeyahay bay ku tidhi. Soo garan, uf uf baan laki adiga ku leeyahay, waxaad ku hadlaysa waa maxay haweenka ka sheegayso? Aw tara almar'atu dalika, haweenadu waxaasay arkaysaa, warkaa aad warramaysaa waa maxay? Faltafata ilaya, waxay soo qoraansiiyey oo soo eegay rasuulullahi sal sl rasuulka. Faqaala wuxuu ku yidhi isagoo canaananaya Caaisha, taribad yamiinuk, midigtaad boodhowdaye, waa kelima carabi isku tidhaahdee, min ayna yakuunu shabahu, haweenaydu haddayna biyo lahayn xaguu ka yimid maaragta u ekaashaha ilmo u ekaado? Ilaa haween badanoo waxaa jira carruurteedu iyadu kaxaysata. Marka biyo haddayna lahayn oona meesha wax ku darsanin, sidee maaragta ilmuhu ugu egaaday? Nebigaa ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Qaala akhbarana Shucayb bnu Yuusuf qaala xadatanaa Yaxya can Hishaam qaala akhbaranii abi can Zaynaba binti Ummi Salama can Ummi Salamata ana imra'atan haweeney qaalat waxay tihi, yaa rasuula Allah, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, hal cala almar'ati, haweeneyda ma saaran yahay quslun maydhi, ida ixtalamat, hadday riyooto oo wax aragto? Qaala nacam buu yidhi, idaa ra'at ilmaa'a. Shardi baa ku xidhan riyadu maarata waxba qiimo ma leh, biyo in la arko markay soo baraarugto. Fadaxikat, way qoslay, waxa qoslay Umu Salama qosashay oo faqaalad waxay tidhi, ataxtalimu almar'atu, haweeneydu miyay riyootaa waxa raggu arka miyay aragtaa macnaa? Faqaala rasuulullahi, rasuulkaa yidhi, fa fiima maxaybaa yushbihuha alwaladu, ilmaheegu muxuu u eg yahay haddayna sida ragga biyo ka imanaynin, biyaha ka yimid? Saasuu leeyahy nebigu sala allahu alayh wasalam. Qaala akhbaranaa Yuusuf bnu Saciidin qaala xadatanaa Xajaaju can Shucbata qaala samictu Caطaءan Alkhuraasaaniya can Saciidin Musayib can Khawlata binti Xakiimin qaalat waxay tihi Khawla, sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can ilmar'ati, haweeneyda, taxtalimu fii manaamihaa, hurdadeeda ku riyoota. Faqaala wuxu uhi, idaa ra'at ilmaa'a faltakhtasil. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.